Iyadoo maalmihii lasoo dhaafay muran xoogan uu ka taagnaya xaaladda doorashada Soomaaliya, gaar ahaan arrinta muddo kordhinta loogu sameeyey madaxweynaha wakhtigiisu uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa arrintaasi waxaa isbeddel go'aan dhanka muddo kororsiga ka soo saaray madaxda dowlad goboleedyada Hirshabelle iyo Galmudug, kuwaas oo maalmihii lasoo dhaafay ka meermeereysanayay inay caddeeyaan mowqafkooda muddo kororsiga, ayaa ugu dambeyn xalay waxa ay si rasmiya u sheegeen inaysa ogoleen muddo kordhinta loo sameeyey madaxweynaha wakhtigiisu uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hadalka kasoo yiray madaxda dowlad goboleedyada Hirshabelle iyo Galmudug ayaa waxaa qaatay ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, kaas oo war qoraal ah kaga hadla isagana dhankiisa uu soo dhaweeyey go'aankaasi. Haddaba maanta ayaa mikrofoonka Saab TV waxaana la dhex qaadnay bulshada ku nool gudaha caasimada Soomaaliya ee Muqdisho si ay kaga aragtiya dhiibtaan go'aanada ay qaateen madaxda dowlad goboleedyada Hirshabelle iyo Galmudug iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble iyo hadalkii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee wakhtigiisu uu dhammaaday ee sheegay in toddobaadkan uu hortegi doono baarlamaanka Soomaaliya.
Madaxweynayaasha maamul goboleedyada go'aamada ay qaateen waa go'aamo aad iyo aad aan u soo dhoweynaynaa. Madaxweynuhuna Soomaaliyana uu ku raacay xalay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Go'aamadaasna aad baan u soo dhaweynaya. Murugtan hayday markii la iska soo horjeeday oo ciidamadii is hor fadhiyeen iyo markii lagu dhawaaqay in dagaalka la joojiyo, ciidankan la kala qaado, aad bay u kala duwaneed. Moraalkanaga aad bay u kala duwanaa. Madaxweynayaashana waa u hambalyaynaynaa, aad iyo aad ayna umahadsan yihiin. Qof kasta oo qaangaara oo dalkan jooga na mas'uuliyaddaa saaran, haddana qofkii xil haya mas'uuliyad gooniyaa saaran. Qof walbana mas'uuliyaddiisa inuu ilaaliyo, uu ka jawaabo oo siday tahay uga hadlo.
4 sano in qof kasta loo dhiibo, 4 sano markuu dhammaado qof kale 4 sano doorasho xal iyo xalaal la qabto. Saasay Soomaali ku soo heshiisay.
Mucaaradna khudba ay khudbeeyaan waxba nooguma kordhinayaan, waayo waxay soo mareen madaxweyneyaal hore, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Meesha rag madaxweyneyaal hore u soo maray waaye. Farmaajo waa la mid. Dastuur iyo constitution iyo law loo dhisayaa jira. Dastuurka baarlamaanka loo dhisay oo Soomaaliyeed waxaa ku qoran qof iyo cod dalka inuu aado. Waa markii Sheekh Shariif baarlamaankaas wax ay dhammaystireen malaha, qabay qoraal waaye, waa 4 years ku dhammaatay, hal sanuu ku darsaday, way sii dhammaatay. Doorashaa la aaday, Xasan Sheekh Maxamuudaa soo galay, baarlamaan 4 sanoo saarnaa, way dhammaatay. Wax qabi qoraal ay buuxiyeen ma leh. Xildhibaanadii baarlamaankaas waxay sameeyeen Xasan Sheekh Maxamuud 6 bilood inuu ku darsado, laga soo gudbo. Hadda Farmaajo waaye, muddul kordhin la sheegay waaye, wax kama jiraanay noqonay. Inta saaran waxay doonayaan mar walba inay saarnaadaan dalka. Siyaasad walba haddii laisku dilaayo iyo haddii laisku guwaayoba, qorshahooda inay ka wataan ee weligood baarlamaanka bixin. 30 sano abaaf ay baarlamaan saaran yihiin, mar laga bixiyina ma laha. Oday dhaqameed keliyaa geynayay. Haddana qorshaha doorashada dadban laga hadlayo sidii waaye, oday dhaqameed unbaa geynaya, isla nimankiiyaa ku saaran. Dastuurka kuma dhammaystirna, qof iyo cod ma dhicin. Madaxweyne Farmaajo ciidamadii uu dhisaayey, ciidamadii Xasan Sheekh Maxamuud uu soo dhisay, kuwii Sheekh Shariif uu soo dhisay, kuwii Cabdullaahi Yuusuf uu soo dhisay, kuwii Cabdulqaasim uu soo dhisay, maanta kuwii iska soo horjeeday waa ujeedaan.
Deeq Macni Jinow Jekay, Saab TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.